Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Booliiska Soomaaliya oo sheegay in 30 saacadood kadib ay soo gabagabeeyeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee Muqdisho.
Meydad hor leh oo maanta laga soo saaray dhismaha Hotel Xayaat ee dhowaantan la weeraray.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo madaxda dowladda ugu baaqay in ay wax ka qabato weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo maanta loo dhaariyey xubin ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Baarlamaanka maamulka Jubbaland oo maanta muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha maamulkaas.
Maleeshiyaad hubaysan oo rasaas ku furay gaari ay saarnaayeen dad shacaba oo marayay deegaanka Raagaceello oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweynaha Hirshabeelle oo tagay degmada Matabaan oo uu ka socdo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab.
Ciidanka biliiska Somaliland oo gacanta ku dhigay nin toogasho ka geystay magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Faransiiska oo lagu wado inuu booqasho ku tago dalka Aljeeriya.
Iyo madaxweynaha dalka Ukraine oo ka digay weeraro Ruushka ku carqaladaynayo maalmaha xorriyadda dalkaasi. U doona Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 21-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2022. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, markana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiye Xuseen Cali. Xasan Maxamed Xuseen ayaana warkeena soo saaray.
Aan ku bilownay ee taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay 30 saacadood kadib soo gabagabeeyeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, iyadoo meedad hor leh laga soo saarayo dhismaha hotelkaas. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan nooga diyaariyey.
Laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa barqadii maanta sheegay in lasoo afjaray weerar habeenkii Jimcada Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee Muqdisho. Dagaal foolka fool ahaa oo markii hore ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ahaa ayaa labadii cishe ee lasoo dhaafay ka socday gudaha hoteelka, waxaana weerarkaasi uu qaatay ku dhowaad 30 saacadood. Ciidamada dowladda ayaa iska caabin kala kulmay kooxdii weerarka soo qaaday, xilli shacab badan dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray dagaalka. Dadka la xusi karo inay ku dhinteen weerarkii hoteelka Xayaat waxaa ka mid ah Allah u naxariistay milkiilihii hoteelkaas Cabdiraxmaan Xasan Iimaan iyo ku dhowaad 30 qof oo kale, halka isbitaalada Muqdishona la geeyey dhaawac kor u dhaafaya 70 qof. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar waxa uu sheegay in intii uu socday dagaalka ay soo badbaadiyeen 106 qof oo ku go'doonsanaa dhismaha hoteelka la weeraray. Taliya Xijaar waxa uu ka gaabsaday inuu shaaciyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka hoteelka Xayaat, waxa uuna taas beddelkeeda sheegay in laga sugi doono wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya.
Hay-adaha amnigu waxay xoog saareen badbaadinta iyo badqabka muwaadiniintii goobta ku sugnaa, waxayna ku guulaysteen badbaadinta dad ka badan 106 oo ay ka mid yihiin carruur iyo haween. Waxaa naxdin leh in meesha ay ku nafwaayeen dad shacab ah oo birmageyda ah. Tirada dadka ay wax ku gaareen goobtaas waxaa si faahfaahsan noola wadaagi doona wasaaradda caafimaadka.
Iyada oo howlgalkii uu dhammaaday ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhismaha hoostiisa laga soo saarayey meydad badan oo badi rasaas ay korkooda ka muuqatay, xilli la sheegay in dadkaasi ay toogasho ku dileen dagaalamayaashii hoteelka galay. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ahaa dadkii ka badbaaday weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ayaa Raadiyo Kulmiye ugu waramay sida uu ku bilowday weerarka. Xaad ayaa tilmaamay inay aad u yareed kaalmaha dowladda ee ka hortagga weerarkaas, waxa uuna xaqiijiyey in muddo 2 saac iyo bar kadib ay ciidamada dowladda ay tageen hoteelka.
Xilligaasna ay ahayd xilli xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen oo raggii weerarka qaaday ay dileen dad badan.
Marka hore waxaan u caddeeynaa dadka inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa meesha ku dhintay iyo wax ku dhaawacmay iyo wixii ku hanti beelay, wixii ku dhintay Allah u naxariisto, jannada firdowso midigta Allah ka siiyo kitaabkooda. Wixii ku hanti beelana Allaha siiyo bedelkeedii, wixii dad qabo haatan dhaawac Allaha shaafiyo. Marka intaas waa inta tacsida. Maqribka markaan ka baxnay intaan cashaha la gaarin ayaa iyadoo meeshu aada u camiran oo saxmad ah oo taqriiban aan isleeyahay dadka meeshaas joogaa markay ugu yaraadaan 300 ilaa 400 waa ku dhowdhow ama waa dhan yihiinba, ayaa hal mar qarax meesha ka dhacay. Dadka waa argagaxay, saddex qaybood u kala baxeen. Qaarna waxay aadeen yiribaa la aadoo lagu jabsado, xaggaasaa loo yaacay. Qaarna hoteelkay ku yaaceen oo koray u fuuleen, qaarna luuqluuqyada galeen. Marka dadkii ugu dhibaatada badnaay waxay noqdeen kuwa hoteelka kor u koray. Markaas dhibaatadaasaa dhacday. Aniga meesha meel oo laab aan isku laabna annagoo dhowr ah. Marka meesha annagoo ku jirna ayaa noogu yimid ciidamadu, waxay noogu yimid ilaa muddo aan isleeyahay waa 4 saac. Waxa kaleeto aan ka xunnahay waxa weeye oo aan isleenahay wax wanaagsan may ahayn, markii shabaabku meesha ay soo galeen iyo markay ciidamadu yimideen 3 saaca udhexaysa ama 2 saac iyo bar. Marka mushkiladda marka intaas la eg in dawladda gurmudkeedu intaas ay ciidamadu ka maqnaadaan waxay noqotay wax fajac leh oo lala yaabo.
Afhayeenka howlgallada Al-Shabaab Cabdicasiis Abu Muscab ayaa sheegay in weerarkan ay uga gol lahaayeen ka hortagga dagaalka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taliye ku-xigeenkii hore ee ciidamada NISA Cabdisalaan Guuleed ayaa sheegay in loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo hay-adaha amniga ee dowladda, isaga oo xusay inaysan muhiim ahayn isbeddelka taliyo lagu sameeyo, balse ay muhiim tahay in si guud loo eego gudaha hay-adaha amniga.
Waxaan qabaa in tayeyn iyo wax looga talageli karo inay jiraan, in laga qabto waan qabaa. Hay-adaha amniga wax weyn laga bedelo, hadday noqoto shaksigu muhiim ma ahan, laakiin in dib loo organize gareeyo oo dib habeen lagu sameeyo, waxaan isleeyahay wax weynay ka qaban kartaa. Shaksi waa la bedeli karaa, laakiin systemku hadduu sidii iska yahay wax weyn lama bedelin. Waxaan aaminsanahay ama la aaminsan yahay in Al-Shabaab ay saameyn weyn ku dhex yeesheen hay'adaha. Haddaan taas wax laga qabanne, dee wax weynu ma suurtageli karaan. Marka inay juhdigeeda xaggeeda iyo dhaqaalaheeda iyo maalkeeda.
Waa weerarkii ugu horreeyey ee qaata wax ka badan 24 saac, kuwaas oo Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha Soomaaliya.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa madaxda dowladda ugu baaqay in ay la yimaadaan qorshe cad oo looga hortagi karo weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale xildhibaanada ayaa sheegay in marnaba aan la aqbali karin in haweenka foolanaya loo diido in ay maraan wadooyinka, Al-Shabaabna ay ka dhex dagaalamaan hoteelada magaalada Muqdisho.
Horta marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku dhibaatootay oo wax ku gaareen, ku dhimatay, ku dhaawacantay, runtii waa ka tacsiinaa. Sidoo kale dad fara badan oo waxaa jira oo ku waxyeeloobay, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay boogooda ha dhayo. Ummadda runtii mas'uuliyadda naga saaran Soomaaliya meel walba ay joogto, si gaara weliba constituency-ga waxaa waaye mas'uuliyadda naga saaran. Arrintaas runtii waxay arrin dhacday la yaab leh, maadaama marka dowladdu ay cusub tahay oo nidaamka isbeddelkii lagu jiray waxyaaba fara badan oo waxaa iska jira la dareemi karo oo culaysyo keeni kara. Laakiin arrintaas arrin runtii waxay naga yaabisay waqtigii ay qaadatay iyo dhibaatooyinka la maray iyo culeysyada meesha lagu maray iyo dadku sida ay dareemeen iyo argagax magaalada ka dhacay. Waxaasoo dhan waxay noqdeen hab runtii loo baahan yahay in laga hadlo. Waxaana go'aansannay inaan arrintaan markii lasoo afjara kadib aan ka fariisanno, aan ka hadalno, discussion ka galno, kadibna fikradaha nooga aadan insha Allahu tacala waa soo bandhigi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Looma baahno in 24 saac hal nin keligiis guri lagu xabadeeyo ee wixii adduunyahay oo guryahay oo reedihiisa ku yiilay oo ganacsi yahay iyo gurigii dhulka la dhigo, waxaa sax maaha. Marka waxaas waxaan la fiirsan kara maahan, waa in laga hor tago. Dowladda waxaan leenahay waxyaabahaas waa inay ka hor tagto oo la bedelo oo isheeg dadka inta la yidhaaha meesha lasoo tago waa la dagaalaynaa, waa la dagaalaynaa, waa ana la iska celihin. Waxaas dadka yaan lagu laynin. Dadka waxaa la rabaa in amba lala diriro amba maxay ahayd ama la isku dhiibo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Looma baahna in macnaha amnigaan ahay maxay ahayd meelihii oo aniga amni ka ahayaa cadow ka dhex dagaalama. Cadowga aniga ima dilin ee dadka inta u galow laayay, shacabka u laayay, dadka ka hor Isgar isku dhigaysaa loo baahan yahay, loo baahan yahay, iyo saraakiil isku dhigaysaa loo baahan yahay cadowga.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta loo dhaariyey xubin ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta loo dhaariyey xubinnimada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhaarinta ayaa wajahday mooshin is-hortaaga oo ay keeneen xildhibaanuhu horkacaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mooshinka ku sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uu xukunka jooga dalku uu ka dhacay dembiyo waaweyn, islamarkaana xitaa uusan ka garaabin arrimahaasi.
Gudoomiye, mudane guddoomiye, annaga waxaan keennay waxay tahay qodob dastuuriyahan keennay oo ilaa iyo 7 qodob oo dastuuriyahan soo qornay. Dastuurkuna hal qodob maaha keligiis keliya, dastuurku waa isfasiraa sidiisaba, waa qodob qodob fasiraayo waay. Waxaad ogtahay mudane guddoomiye, 17-kii Disembar 2017-kii in xarunta xisbiga aan aniga hogaaminayo Wadajir saqda dhexe weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay 5 wiil oo Soomaaliyeed oo ciidanka ilaaliyaga ka mid ahayd, meydkoodiina kabaha lagu aasay. Amarkaasna uu ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u fadhiya in loo dhaariyo xil xildhibaannimo. Ilaa maalinta dhibkaas uu dhacay oo wiilashaas kabaha lagu aasay kabacdi dalka waxaa ka dhacay dhibab kaloo fara badan oo ugu dambaysay kayskii gabadhii Ikraan Tahliil ee nabad sugidda ahayd ee ilaa hadda raq iyo ruux meel lagu sheego la la'yahay. Intaasoo dembiye ah oo dalka ka dhacay oo dhibaatadaas la geystay waxay dhaceen xilligii oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ka ahaa. Dastuurkeenna qodobadiisa aan soo sheegay 15aad ilaa iyo qodobka 38aad waxay ka hadlayaan xuquuqda muwaadinka iyo in la ilaaliyo amnigiisa, badqabkiisa, noloshiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo. Intaasoo dhan amarka madaxweynihii hore meeshaan fadhiyaa lagula xadgudbay intaasoo dad ah oo anigu aanu ahay victimkii lagu xadgudbay.
Intaa kadib guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo kulanka shir guddoominaya ayaa oggolaaday in cod loo qaado mooshinka ay keeneen xildhibaanada. 4 xildhibaan ayaa ka aamustay halka 10 xildhibaanna ee taageertay mooshinka, waxaana ogolaatay in madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dhaariyo 146 xildhibaan, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
In waxa laga bedelo iyo in sidiis loo qaato yaan u codaynaynaa. Haddii idinka aad maaragtay sida mooshinka taageertaano dibaa loo dhig, waa laga saaraya aad tidhaahdeen, taasaan raacaya. Haddii idinka aad tidhaahdaan mooshinka waa odaynaynaa, dhaarta mucajintaha waxa laga bedelaya siday nooga soo tidhaahdaan, go'aanka idinkaas kale. Aniga ma raba qofna aan jujuubo, sharci aan hoggaansamaya, shakhsi uma hoggaansamayo. Aadaad u mahadsantihiin. Ajendaha soo jeedinta waa fahanteen, waxay leeyihiin qodobka dhaarta laga saaray macnaheeda. Horeynu aniguna waxaan soo diyaarinay in macal dhaarta saas ku socdo. Inta ogol in ajendaha sidiis ku socdo gacanta ha taagin. Inta qabta in ajendaha wax laga bedelo, dhaarta kale laga reeba, dhaarta madaxweyne laga reebana gacanta ha taagin. Inta ka aamustay gacanta ha taagin. Waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii guud ahaan xildhibaanada fadhiya 157 xildhibaan. Waxaa diiday 4 xildhibaan, waxaa ka aamustay 7 xildhibaan, waxaa ogolaatay 146. Sidaa daraaddeed ajendaha waa ansax, sidiisana ku soconaynaa.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda waxay ku guda jiraan doorashada guddoonka guddiyada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa maanta muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa muddo hal sano ahi waxay ugu dareen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland kadib kulan ay ku yeesheen Kismaayo. Xubnaha baarlamaanka ee maanta kulanka yeeshay ayaa tiradoodu waxay ay ahayd 58 xildhibaan, waxaana ogal u codeeyay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland loogu daro muddo hal sano ahi 55 xildhibaan. 2 xildhibaan ayaa diiday, halka midka kalena uu ka aamusay, iyadoona kulanka uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, Iyadoona sidoo kale ay qayb ah markaa ka ahaayeen labadiisa ku-xigeen. Muddada xilhaynta xilligan ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka harsanayd hal sano ayaa loogu sii daray sanad kale, waxayna ka dhigan tahay in xilligan guud ahaanba muddo xileedka madaxweyne Axmed Madoobe ay ka harsan tahay 2 sano, taa oo ku eg Agosto 22-keeda sanadka 2024-ka. Waxaana markaa xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay u cuskadeen caqabadaha iyo weliba xilligan ku xiran dowlad goboleedka Jubbaland marka loo eego arrinta gobolka Gedo oo ay madaxweynaha wakhti dheeraad ah markaa ka qaadan karto. Waxa ayna markaa ku sababeeyeen xilligan in loo baahan yahay dhab u heshiisiin rasmi ahi oo laga sameeyo deegaanada gobolka Gedo. Sidoo kale waxa ay markaa sheegeen in xilligan markaa Jubbaland horay ay u soo martay duruufo adag iyo weliba dagaal siyaasadeed, taas ayaana keentay ayay yidhaahdeen in xilligan loogu daro muddo xileed madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo dhan hal sano. Madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland oo kulanka baarlamaanka kadib war ka soo baxay xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe waxaa loogu mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha guddoonka golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa muddo xileedka markaa ee xilligan uu ku fadhiyo labadii sano aynu ka soo gudubnay waxa uu markaa dagaal siyaasadeed aad u adag oo dhinaca gobolka Gedo la galay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii la isku khilaafay qaabka loo maareeyey doorashadii 2019-ka Agosto 22-keedii mar kale dib loogu doortay madaxweyne Axmed Madoobe. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Iminkana Hirshabelle, maleeshiyaad hubaysan ayaa lagu soo warramaya inay rasaas ku fureen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay deegaanka Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Farxaan Maxamed Baraale ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Raagaceel ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in koox hubaysan ay waddada u galeen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah, kaasoo ka ambabaxay magaalada Muqdisho kuna sii jeeday gobollada dhexe. Inta la xaqiijiyey, hal ruux ayaa ku geeriyooday oo ahaa darawalkii wada gaariga, sida uu inoo xaqiijiyey guddoomiyaha deegaanka Raagaceelle oo la hadlay idaacadda Kulmiye. Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa sheegay in baaritaano ay sameeyeen ciidamada ammaanku ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan kooxdii ka dambaysay falkaas.
Waa mahadsantahay Radio Kulmiye. Xalay ayaa qolo tuugaa ayaa waxay jidka u galeen gaari Leyla Calaawi yahay oo gobolada dhexe kusii jeeday. Hal qof ayay ka dileen intay rasaas ku fureen. Meeshiyaa ciidamada amniga ka raadiyeen raadkoodii, saacado badanna la raadinayay. Alxamdulilah, shan qofoodaa lasoo qabtay hadda. Shantuna qayb kamida hadda waa qiraal, oo ilaa hadda laba kamida waa qiraal ay sameeyeen. Wallahi khasaaraha ka dhashay, nafaa ku go'day, nimaa ku dhintay. Hadda wax kale oo khasaaraha weyn ma jiraan. Adiga xabadana gaariga waa ku dhaceen oo muraayadaha shan xab, muraayada shan xabaa uga taala gaariga. Khasaare kale hadda oo ninkaas geeriyooday ahayn ma jiro, laakiin khasaare kii ugu weynaa ka dhashay oo meesha hadday naf bini aadan ku go'do khasaare ka weyn ma jiro. Laakiin alxamdulilah dadaal ay sameeyeen ciidamada amniga degmada iyo militariga meesha degan oo wada jir u howlgalay, bartii raadkoodii ay ka bilaabeen dhibka uu ka dhacay, waana lasoo qabtay. Shan qofoodaa gacanta lagu haaya hadda. Ha, qaar kamida, laba kamida hadda waxay qarteen inay kamid yihiin, inta kalena baarisaa socoto. Marka markaan soo dhamaystirna wixii dhiman idiin soo sheegayna haddii Ilahay. Rag ciidamada ka tirsan maaha, waa rag iska maleeshiya deegaanka degan oo iska maleeshiya iska qoraleeya.
Deegaanada hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe xilliyada qaar waxaa ka dhaca fala lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah, waxaana ku soo badanaya kooxaha burcadda ah ee isbaarooyinka dhigta.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa la filayaa in uu tago degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo uu ka socdo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Dabageed ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inay gaaraan degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan, waxaana gudaha magaaladaasi laga dareemayaa diyaargarow ku aadan soo dhoweynta madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle. Matabaan waxaa maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ay ka wadeen degmada iyo deegaano hoos yimaada howlgallo ka dhan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa halkaasi ka dhacayay dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan.
Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa horay u gaaray guddi wasiiraha oo magacaabay xaaladda degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaada madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana wasiiradaasi horkacayay wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Matabaan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa madaxweyne Cali Guudlaawe noqonaya madaxweynihii ugu horreeya oo Hirshabeelle ah oo gaara tan iyo markii la asaasay maamul goboleedka Hirshabeelle. Ilaa iyo dhowr mar oo hore ayay hubanti la'aan amni gashay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kadib markii ay gacan ku-haynteeda ay la wareegeen dhowr mar dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab, balse hadda waxaa halkaasi ka socda howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Ciidamada boliiska Somalilandna waxay gacanta ku dhigeen nin toogasho ka geystay magaalada Hargeysa. Eliyas Cabdi Cali ayaa warkan noo soo diray.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa xalay goor dambe kusoo bandhigay inay qabteen nin laba qof ugu dilay magaalada Hargeysa hore, kaasi oo midna dhaawacii u dhintay halka kii kalena lagu dabiibayo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ninkan oo hore intuu afka usoo duubtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Calaamadda, ku dilay laba nin ayaa waxaa ciidamada booliisku ay sheegeen inuu u dilay nimankaasi aano. Sarkaal u hadlay booliiska Somaliland ayaa sheegay inay ku raajoogeen maalmihii u dambeysay, islamarkaana ay ku guulaysteen.
12-kii bishii sideedaad abbaaro 7:20 waxaa dil ka dhacay xaafadda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge Star 4. Dilkaasi waxaa ku dhintay marxuum la odhan jiray Cabdi Xandulle Fidhin, laguna naanayso Indho, kana mid ahaa xaafadda Sariibadda Qudhacdheer ee Hargeysa, waardiyihii ilaalinayay. Dilkaasi markuu halkaa ka dhacay saacaddaasi ninkaasi wuu cararay dilkaa geystay, wuxuu tegay xaafadda Maxamuud Mooge, waxaanuu halkaa ku sii dhaawacay inan yar oo magaciisa la yidhaahdo Sakariye Maxamuud Sheekh Muumin, da'diisu ay tahay 17 jir. Waxaanuu xagga dambe kaga dhuftay mataqaanaaye xabad. Ninkaasi wuxuu ahaa madaxa ayuu duubnaa, madaxa ayuu duubnaa. Waxaanuu ahaa falkani fal inagu cusub Somaliland haddaynu nahay. Ninkaasi wuxuu muujinayey fal aan hore uga dhicin dalkan Somaliland oo uu doonaye inuu inagu khalkhaliyo. Ninkaasi oo ay booliisku ku guulaysteen in ay soo qabtaan, waxaa mataqaanaa runtii dadka Somaliland wuxuu ahaa fal inagu cusub, falkaasoo aynaan haru arkin nin madax duuban oo nin intuu toogto haddana carara oo haddana nin kale sii dhaawaca. Markaa dhaawacan labaad wuxuu u geystay in uu mataqaanay ummadda Somaliland ku khalkhaliyo oo uu falkaasi la fahmi waayo. Hase yeeshee maanta maadaama booliisku way ku guulaysteen, ninkaa way soo qabteen, qoraal baa laga sameeyey. Waxa uu qirtay inuu falkan mataqaanaayey isagu uu sameeyey, waxaana lagu geyn doonaa sharciga iyo maxkamadda awoodda u leh ayaa lagu gudbin doonaa.
Ciidamada booliiska Somaliland oo inta badan suga amniga ayaa hore waxa u dhacday ninkan markii uu dembigaasi geystay in ay laamaha kala duwan ee ururada aan dowliga ahayn ay ku sheegeen inuu dilay nin ajanabi ah oo ka yimid dalada shisheeye dadkaasi, islamarkaana dilkani uu ku cusub yahay Somaliland, halka dadka qaarna ay ka dhigeen in arrimo siyaasadeed loo dilay dadkaasi, islamarkaana amniga magaalada Hargeysa wax lagu yeelayo. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal.
Akhbaaraadka dibaddana wararkaan idinkaga hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shaaca ka qaaday inuu Ruushka qorsheynayo toddobaadka soo socda inuu weeraro dheeraada uu ka geysto Ukraine, weeraradaasi uu ku go'doominayo inuu markaa ku carqaladeeyo ama uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo dabaaldegyada maalmaha xorriyadda, kaasi oo kusoo fool leh shacabka Ukraine, sida uu warbaahinta u sheegay hogaamiyaha Ukraine oo uu kula hadlayay magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Waa khasab inaanu u diyaar garowno inaanu kordhinno feejignaanta la xiriirta weeraro Ruushka uu ku dhibaataynayo shacabkeena Ukraine, iyadoo oo Arbacada soo socota ay tahay maalinta xorriyadda dalka Ukraine. Ruushku wuxuu isku dayi doonaa samaynta ficilo aada u foolxun, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Ukraine oo la hadlayay shacabka waddankaasi. Ugu dambeynna, si kastaba ha ahaatee, Ruushka ayaa weli wada duqeymo iyo weeraro xoogan oo ka dhanka ah Ukraine, iyadoo badi Ruushka uu qabsaday gobolada muhiimka ah ee Ukraine, kuwaasi oo dhaca gobolada bari iyo koonfurba.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lagu wadaa in uu booqasho rasmi ah ku tago qeybo ka mid ah dalalka dhaca qaaradda Afrika, gaar ahaan Algeria oo dhaca waqooyiga qaaradda Afrika, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Algeria. Hogaamiyaha Faransiiska ayaa aqbalay casuumaad rasmi ah oo uu u diray madaxweynaha Algeria Cabdulmaajid Tebboune, sida ay shaacisay madaxtooyada Algeria, waxaana booqashadan la filayaa in toddobaadka soo socda uu ku tago Algeria, iyadoo lagu wado in ay ka wada hadlaan labada hogaamiye dib u hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan, kaasi oo xumaa sanadihii u dambeeyey. Booqashada lagu wado in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ku tago Algeria ayaa noqonaysa booqashadii labaad oo rasmi ah, iyadoo markii ugu dambeysay ee dalka Algeria uu booqasho ku tago ay ahayd bishii Diseembar sanadkii 2017-kii.
Warkii dunida oo idinkala socoteen Kulmiya Radio Muqdisho, akhyaarta ina dhegaysanaysaa, intaa ayuu ku dhan yahay.